Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa waxaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalka Madaxweyne Qoorqoor ee ahaa in dadka tabashada ka qaba hanaanka doorashadu uu ku soo celiyey jawaab tanaasul ku jirto oo ka timid madaxweynaha dowladda federaalka. Wixii ka horreeyey hadalkii ra'iisul wasaaraha ee shalay, shacabka Soomaaliyeed waxay rajo ka qabaan in lagu guulaysan doono talooyinkii iyo niyad wanaaggii laga soo jeediyey shirkii magaalada Garowe, islamarkaana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay aqbali doonaan ergada loo soo diray, kadibna la isugu yimaado shir lagu xalinayo waxyaabaha la isku khilaafsan yahay, ayuu yidhi guddoomiye Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. War-saxaafadeed uu maanta soo saaray ayuu sidani ku sheegay, waxaana uu intaasi sii raaciyey guddoomiyaha Aqalka Sare inay nasiib darro tahay, buu yidhi, in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay diideen in la wada hadlo, sidoo kalena ay qaataan go'aano sii kala qaybinaya dalka laguna qaybinayo doorasho aan heshiis lagu ahayn. Guddoomiyaha Aqalka Sare, siyaasiyiinta dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland waxa ay ka xun yihiin, nasiib darrana weyn ay ku tilmaameen sidoo kale in xukuumaddu ay ku dhawaaqday inuu dalku doorasho gelayo iyadoo aan weli wax xal ah laga gaadhin tabashooyinkii ay ka keeneen guddiyada doorashada ee lagu muransan yahay. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeynaa Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya. Wardi Xasan Dahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.